Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Insha Allah waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrin ku saabsan baryahan social medianka aan ka fariisan lahanay, reality markii loo hadlo, oo ku saabsan Maamalyuun iyo nimanka caaya. War Maamalyuun waa maamo Soomaaliyeed, waa maamo markay kow social mediumka ay kusoo biirtay ka hadli jirtay danaheeda iyo iyada waxa quseeya iyo wixii soo maray. Qofka asiga dantiisa hadduu ka hadlo oo uu nafiso oo wixii soo maray uu calooshiisa ku hayn waayo, hadduu ka hadlo oo sida runta dhabta uu ka sheego, dee ceeb maaha, lalama yaabo. Bili-aadankuna maaragtay isku mid maaha, nin walba noloshiisa iyo yaraantiisa waxbaa soo maray. Laakiin idinku rag waaweyn baa tihiin oo nimanka social mediamka ku jiro ee Facebook ku jiro, inaad idinkoo rag ah oo garh waaweyn le aad maalin walba iyo kuwa aan garh lahaynba, inaad weliba rag ah anugu inaad Maamulyuun aad ku mashquulshaan oo maalin walba intaad halkaa usoo fadhiistaan, usoo xaydataan oo live uga soo gashaan aada caydaan, Ilaahay xaqii ma aha. Maamulyuun waa woman, waa maamo Soomaaliyeed. Hadday caytantana cayda idinkaa ka keenay, because why? Idinkaa mar kasta caayaya. Caruurteedii baad ku mashquusheen, ayadii baad caayaysaan, hadalladeedii baad jarjaraysaan oo maaragtay ishag aad business intaad ka dhigateen YouTube-ka aad gelinaysid. Waryaha kuu baneeyey inaad hadalladeeda jarjarto? Haddaad xitaa business ka samaysanayso oo aad maaragtay soo qaadatay isha videoga aad kasoo qaadatay, hadda maaragtay isha gasho YouTube-ka, laakiin hadalladeeda ha jarjarin. Hadday kugu dacwayso way kugu heli kartaa. Taa ogow, taas waa mid. Ta labaad, inaad maaragtay haddaad nimanka Soomaaliyeed aad tihiin, ragga Soomaaliyeed iskuma jiraane, qaarkood kuwa social mediamka qaarkood ku jira, aada Maamalyuun usoo xidhataan oo aad caydaan oo aad shaqo ka dhigataan oo idan shaqo kala lahayn, inay idi caydo idinkaa dalbaday, because idinkaa waad caydaan. Inay ceebihiina sheegto oo idi caydo idinkaa dalbaday. Nacam, Soomaalidu waxay ku mahmadaa "Qaniya qaniya kaa fujisa." Adigaa dalbaday. Maamalyuun kow maalintay soo galaysa waxay tahay "Anigu depression baan qabaa." Maxaad ugu mashquuli marka? Maxaad afkeeda u qodqodi? Maxaad u weerari? Maxaad hadalla xumaataa kolba uga keeni? Maxaa intaa social medianka usoo fadhiisaad u caayi, ad u caayi, u caayi oo ilaa caruurteeda ilaa awlaadeeda ku gaarsiiyey? Soo nin ma tihid? Maad xishootid? Ragga soo kii lagu yaqaanay dhaqanka Soomaaliyeed inay dumarka ka xishoodaan? War goormuu dhaqankii doorsoomay? War waa maxay? Soo kii la dhihi jiray waa gabadha la hadli maayo iyo waa dumara la hadli maayo? Waa sida idinkiiba iyadii ka dheereeyey. Mar alla marka caydaan idinkuna waa idiin soo fadhiisani, waa idiin kala tirini, because idinkiibaa ku hormaraya oo caynaya. Raggiibaa caayahaya, raggiibaa caayahaya. Maama Malyuun ay ka fadhiisan la-dahay oo ay ka fadhiyi la-dahay. Waxa weeyaa Maama Malyuun bargii hore danaheeda ayada gaarka iyo lifekeeda iyo nolosha soo martay ka hadli jirta. Hadday ka hadashana waa caadi. Adduunka dad badan baa noloshooda ka hadlaa. Qofka hadduu asiga nolosha sirtiisa hadduu qarin waaye oo calooshu ay ku hayn weyday oo ay ku noqotay stress iyo depression intay xanuunsan lahayd, hadday hadashay oo hadashay oo bulshada usoo banaan dhigtay, xaq waxaad uga leedihiin inaad tiraahdo "Malyuuney, haddii waxaas ku soo mareen, dee already wax gudbay tiigsimaad male, laakiin hadda lifekaaga ka talis aad u hagaajin lahayd." Laakiin aad ku caydaan oo tira "Naa wiilkeedii baa xabsi galay, naa wiilkeedii baa xidhan, naa wiilkeedii baa sidan," aad tirahdaan, ceeb calaykum. Wiil haddii laysku caayo, boqolaal wiilal oo Soomaaliya xiran. Wiil kasta oo xiranna waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha kasoo daayo. Maaha waaridka waxaa awlaadooda la xiray, maaha inaad duqaysaan, maaha inaad ku samaysaan maaragtay isha qalbigooda aad damage garaysaan. Ma aha, ma aha, ma aha. Soomaaliya sida isu dhaamo.
Raggow, cayda iyo aflagaadada aada wadaan ee Maamalyuun aad ku haysaan ka joojiya, ka daaya. Waxaan kaloo rabaa inaan u furo Maamalyuun. Maamo, please, barigii hore maasha Allah danahaagaad ku mashquuli jirtay. Hooyo aaqiladaa tahay, anigu saan kuu arko hooyo aqli badan baa tahay. Dantaada iyo lifekaaga iyo historygaaga wixii ku soo maray baad ka sheekayn jirtay. Maamo, dadkan ha la qasanin. Waanu aragnaa nimankii inay kuu soo xaydxayteen social median ku jiray haryo habeen ay ku caayahayaane, adiguna ha la qasanine. Maamo, iska samir, iska daa. Sidii maasha Allah danahaaga gaarka aada uga hadli jirtay iyo yaraantaadii abuseskii lagugu sameeyey iyo dhibaatooyinkii lagugu sameeyey iyo lifekaagii noloshii aad soo martay, historygaagii intii aad noolayd aad ka sheekeynaysa, maamo, ka sheekee, laakiin nooga sheekee. Laakiin maamay, maalin walba nin xun markuu ku caayaba aad leedahay qaniya qaniya kaa fujisay, anna waan iska celinaya, iska daa. May fahantay? Waxba ha ku mashquulin qof. War idinkuna Maama Malyuun ha ku mashquulina, taasaan idiin sheegayaa. Ha ku mashquulina Maama Malyuun, iska daaya. Hadda maanta waxaan dhagaystay video ay ku hadlaysa afkii la dhihi jiray afjini xajalajala. Marka walaalayaalow, idinkaa ka keensaday waxaasoo dhan inay sidaa idii caydo oo idii aflagaadayso oo xitaa qaarkiin ay ku tilmaanto cayo xunxun. Haddaad ragga tihiin, raggoo dhan isku mid maahee, rag badan oo xishoodoo Soomaaliyahoo aad u wanaagsan baa jiray. Waa ragga caayahaya maamada ee ku mashquulsan ee qaarkood la egyihiin carruurteeda, wiilasheeda iyo carruurteeda la egyihiin oo caayahaya. Marka waxaan idiin sheegahayaa, maamada cayda ka daaya oo xishooda. Haddii qofka bini-aadanka wax loo sheegahayo oo xitaa Maamalyuun ay qaldan tahay, walaalayaalo, xaq waxaad u leedihiin, luuq bay leedahay, luuqeeda in wax loogu sheego. Inay laakiin group yo dhan saa u tihiin aad maamada iskugu tagtaan oo aad caydaan oo awlaaddeedii aad soo dhigtaan social medianka oo ayadii aad caydaan oo wax ku sheegtaan oo wax walba aad ku sheegtaan, dee ayadana waa ida caayaysaa. Absolute, idinkaa ka keensaday. Haddaa inta YouTube-kan galay moogta aflagaadooyin baan arkay ee Maamulyuun ku caytamayso, idinkaa ka keensaday. Facebookan aniga waan arkay, idinku waad caytamaysaan si khayr la caadi baad u caytamaysaan haddaad tihiin nimanka ka caaya social medianka Maamulyuun. Marka maamadan cayda ka daaya. Haddaad caydaanna ogaada, cayd waxaa la yidhi qaniya qaniya kaa fujisee. Walle naagtaas anigu waan arkay, Maamulyuun waan arkay, maamo ka hadal dheer oo ka af badan wallaahi inaydan jirin. Haddaad cayda joojin weydaan, intaad caydaan in ka badan bay caayaysaa. Intayna hadda jaa-ifooyin waaweyn ayna idiin geysanin oydan dadka cayb oga dhex bixin, ay weliba sawiradiina ayna soo dhigin, hooy jooga oo haddana bam oo haddana bam, been baad barateena baalaha inka rifaysaa baan idin leeyahay. Daaya cayda oo maamadan cayda ka daaya oo foolxumada ka daaya. Haddii kayadana wayda caayi, waxaad leedihin wayna cayday oo maxaa idii caayi weyday? Idinkaa caayee, idinka 24-ka saac caaya hayee. Markaad caydaan soo ida caayi mayso. Ka daaya cayda oo iska daaya oo ha ku mashquulina oo carruurteeda ha ku mashquulina oo iyada ha ku mashquulina oo wiilkeeda ha ku mashquulina oo wiilkeeda yarka ha ku mashquulina. Waa maxay waxani? Oo ayada lifekeeda ha ku mashquulina. Faraha ka qaada Maamalyuunay, adiguna faraha ka qaad, iska daa. Ee lifekaagii aad ku mashquul iyo historygaagii aad ka sheekeyn jirtay, lifeka ilaa yaraantii koritaankaaga aad soo martay ku mashquul. Iyo adigoo yar sida lagu abuse garay waa experience in lagaa faaidaystaad xaq u leedahay si carruurta loo ilaalsado. Marka waxaan leeyahay nimanka ku mashquulsan maamadan oo har iyo habeen caayahaya ee ugu talagalay iyadan inay caydo, idinkaa hadal ka keenay, idinkaa ka keenay Maamulyo inay caytanto, idinkaa ka keenay markay markasta in life intay soo fadhiista ida caydo, ida caydo, ida caydo. Maamalyuna, dadka waani, waxba ha caayin, wanaag ka hadal. Maadaama tiri haweenka iyo carruurtaan u istaagay, carruurta xaqooda ka hadal.
Haweenka madaxweynahoodii baa tahay, waa lagu doortay, xaqa haweenka ka hadal. Iska daabaan kuleeyahay nimankan kadaato, waxba ha caayane, waalwaalane caadiga ahayne. Waryaa ilmaadeerayaalo, maamada daaya, caydana ka daaya, ceeb weeyaane. Haddaad caydaan waad arkaysaa waxay ku hadlaysa. Wallahi waxyaalaha wax ka daran baad ku cay, idinkaana ka keensada, ogaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anu mid baan idiin sheegaya, idinkayaa maamuliyin ima kala xigtaan, laakiin sida xaqaan u hadlahayaa inaad gardarra badan tihiin ood mar kasta caayaysaan ood aflagaadaynaysaan oo caya xunxun oo iyaduna markaad caydaan idiin soo fadhiisanayso, iyaduna dan ayd caayayso ay ka aarsanayso. Maamulyin waxa weeyaan waxay ku jirtaa dadka ku caaya iska celi, intaan bay ku jirtaa. Waan arkay moogta, war waad ka ooheysiiseen oo oohin way oyday oo heer waxay gaartay ay tiraado waan gaaloobaya, kiniisadaan aadahayaa. War iska daaya, ma ayna gaaloobin, laakiin idinkaa ka yarsiiyey. War iska daaya akhe, war faraha ka qaada maamuliin, war soo dhaweeya, war haddaad maarata xumaato ku tilmaamaysaan waaniya, laakiin faraha ka qaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah, aad baan idin.